Hawadan Soomaali baa xukunta. Waxaan ayada hoos imaaninna wax la fasixi kara ma jiraan. Ya'khudu bacdan wa natruku bacdan yaanan ka dhigin hawsha. Wixii siyaasada waa isku qaban karaan. Dalku waa dalkuu xukumay.
Waxa lagaga faa'iidaysanaya mar walba waxay tahay dadka iyo dowladdii oo ah dowlad aan waxba ahayn oon isku filnayn.
Waxaa hadalhayn ballaaran ay ka dhalatay hadal dhowaan uu golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ka horjeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ahaa in magaalada Boosaaso ee maamulka dowlad goboleedka Puntland halkaasi ay ka degaan diyaarado u duula Suudaan, laakiinse uusan garanaynin waxa halkaasi ay ka qaadaan oo ay geeyaan Suudaan. Kol hore waxaa soo baxayey waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya in laga dhibaateeyo dalka Suudaan oo ahaa dal u istaagay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya inuu caawiyo bulshada Soomaaliyeed. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi siyaabo kala gedisan uga falceliyey.
Waxaa la yidhi marti nin ka yar iyo muddo maalin ka yar midna lama arag. Waddankan awood Soomaaliya baa iska leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dowladda Soomaaliyaa xukunta. Hal waa dhibaato, halna waxa weeye waa ihaano. Hal waa dhibaato oo waddankii aan xukunnay ee Soomaaliya hawadiisa ay xukuntay, haddana ma awoodno, ma xukumayno. Waa ihaano, waa dhibaato foolxun. Soomaali baa hawadan xukunta, Raas Casayr, Raas Kambooni, Soomaaliya baa awood u leh oo xukumintoo diyaaraddii hawada iyo waxoo dhan gacan ku hayso. Waa kan wuxuu noo yaalla airportku yaalla hawadii iyo systemkii. Okay, hawadii aan noocaa u awoodnay inaan daminno, waxbaa looga soo duulay. Imaaraad baa halkay midee howladaa kala imaada. Maya, anigu ma qaba fikirkaa.
Wasiirka waxa uu sheegayay waa wax maalmahan babaraha bulshada iyo Soomaaliya oo dhan ay hadal haysay, oo ah in, maxaa la yidhahdaa, dowladda Imaaraadka ay si dadban iyo si toosba ay u, maxaa la yidhahdaa, u adeegsatay qaybo ka mid ah Soomaaliya iyadoo kaga duulaysa dalka Suudaan. Marka waxaan dhihi karaa wasiirka warkuu sheegay annagu horta ma shaki geli karno, waayo hadalaynteedaa socotay. Wasiirkuna waxaan moodaa inuu annaga nagaga xog ogaarsan yahay dalka, waayo waa wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga Soomaaliya ee amnigeedii iyo, maxaa la yidhahdaa, ka warhayey.
Arrintaa iyada ah wuxuu yidhi anigaa hiddana kaa aqaan, heybna kaa xigo, Boosaaso anigaa ku nool. Se waxaa garta xaaskayga, odaygii, aabbahay, walaalkay, reerkayaga dhan baa jiro. Waxa inay jiraanna mana jirto, mana malaynayno. Saacaddaa laga bilaabo wafdigii baxahaya oo khusuusana waa horkacaynaa, hala soo arko.
Qora qora kutaag waxay taraysa ma laha. Puntland waa dad shacaba, dad shacaba ha degan. Waxa xoog ku haysta ee ismooda daru yani ismooda inuu awood leeyahay waa Siciid Deni keligiis. Puntland haddii la yidhaha waa lagu duulaa, shacabkii Soomaaliyeed kala sii baaba'aya. Marka waxaa laga hortigi karaa oo yani lagula dagaali karaa dhanka diblomaasiga. Imaaraad ma lahayn waddankeena annaga, xaqna uma lahayn inuu uga duulo dal kale oo islaana, inuu uga duulo xaq uma lahayn.
Waxaan leeyahay wasiirku waa wasiirtii Soomaaliya, inuu ogaado oo caddeeyo sabab waka waka wakaana yidhaahdo. Maxaa diiday uu berri ka dego? Munadho hanagaa waa lala joogaa, isimaan leen, odayaal baan leen, nabadoonnaan leen, cuqaal baan leen, boqorraa la jooga. War dadka yaan la fogaynin oo caloosha laga soo ridin. Puntland meel imaar looga duulo Suudaan ma aha. Suudaan waa meeshaan wax ku soo barannay 9 7 sanaan jaamacaddeeda anigoo aan dhiganahay. Marka uma quuro, wuxuu yidhi durriyaddii awogey ma anigaa dilma u quura. Suudaan maanta Soomaaliya dalka labaad ee ii xiga ee nolosha aan ka cabirayo waa Suudaan. Mana meel lagu dhibaataynayeen, mana oggolaadeen, mana qariyeen, mana diideen, mana oggolaadeen. Arrimo siyaasadeed oo siyaabo qaabab siyaasadeed u socon kara waa aragti siyaasadeed. Dowle indho quraanjo iyo aqli dowle midna lama garto. Wasiirku arrimo kale iyo siyaasad waa naga siyaasad badan yahay, laakiin diyaarad baa Boosaaso soo degtay, Suudaan u socotay. Hey haata, hey haata limaat.
Wasiirka gaashaandhigga markuu leeyahay diyaaradaha Boosaaso ka kacaysa ee Suudaan lagu duqeyna, markuu leeyahay, yaa u sheegaa? Yaa ka weynoo u sheegaa? Soo sheegadiis ma aho. War waxaas amaal waxa laga yaqiiqsooda waaye. Waxa qof weynoo mas'uulay ku hadli kara maaha. Maafiqi oo aan ognahay cunugii social media ka hadlo meeq u qaadanaya oo mucaaradka meeq u qaadanaya, shegadiisana saan miya? Marka waxaan leeyahay Fiqi nin shegadiis yaqaana ma aha. Horeyna waa u sheegnay, haddana shalay isaa isku markaata furay.
Qof baahan gob ma ahan. Dowladda Soomaaliya waxa lagaga faa'iidaysanaya mar walba waxay tahay dadka iyo dowladdii oo ah dowlad aan waxba ahayn oon isku filnayn. Taa waxay sababaysaa nin kastoo ama cid kastoo dhaqaale haysato inay ka faa'iidaysato baahiyaha dadka, ayadoo Ka fushanaysa danahooda qaaska ah.
Laakiin sharciga in la ilaaliyo Soomaaliya iyo nidaamka dowladnimada oo dadka Soomaaliyeed gobonimadiisa la dhowro.
Waa runtaa, laakiin annagu sideennaba Soomaali markaan nahay, sharcigeenna kuma dhisna sharci, wuxuu ku dhisan yahay dano. Waayo, sida aan ka warqabno, baarlamaankeenna wuxuu ku dhisan yahay dano oo nin laysku tirsaday oo mar afar beel iyo bar ama shan beelba wixii la rabaa laga dhigo, oo ah, maxaa la yidhahdaa, intaa qaadatoo kale aniguna qaadanayaa.
War adiga dawladdan horta Hamar lay ka talaysaa miya? Ani waa yaabay marka Kismaayo ka cabaadayaan oo Garoowe ka cabaadayaan, Kismaayo waxa soo gala ogeyn oo Garoowe waxa soo gala ogeyn, ma dawladda Xamar maa la dhaho? Dawladda federaalka maxaa loo dhahaa?
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay ayaa tilmaamay inaysan suuragal ahayn iminka dowladda Soomaaliya inay sheegto in waddanka Suudaan laga dhibaateeyo Soomaaliya, waxna aysan ka qaban karin, sida ay hadalka u dhigan.
Hawadan Soomaali baa xukunta. Waxaan ayada hoos imaaninna wax la fasixi kara ma jiraan. Na'khudu bacdan wa natruku bacdan yaanan ka dhigin hawsha. Wixii siyaasada waa isku qaban karaan. Dalku waa dalkuu xukumay, waa dalkuu wasiirka u yahay, ma aha Xamar base meeshuu xukumo. Wixii xog iyo informationna asagaa u madax bannaan, laakiin waxaan ku haysannaa oo ligliga aan la haysannaa, war siyaasadda Boosaasaa looga duulahayaa Suudaan, adeer macaya waa iliqi weyde, liqi weyne middaa. Culummo, caamo, dhallinyaro, bulshooyinka kala beddelan, arrintaa ayada waxaan rabnaa inaan ka cabaadno oo nidhaahna wasiir nama qabato, oo anigu aan kow ka ah. Wuxuu waxaa la yidhi soddonkaa ku yeelo saalaxyaha gacmaha la mariyaa, sodohdaa waxay ku yeeshana waa laga subxaanlaysaa. Adeer, saalaxyahan gamcaha marinayna wasiirka iyagii dhammaa ee gaashaandhigga ee nolosha bini'aadamka maanta Soomaaliya ku nool habeen walba inuu la socdo ahay, hadalkaana yidhaahdo, adeero waa niyad jabin, waa naxdin, waa nama qabato. Sacaadatul wasiir, arrintaa ayada ah waxa weeye hadday nagu caddee ama hanala ku tiro ama hanala ka tiro.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaanahan ay isu soo tarayeen wararka sheegaya in maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, dekedda iyo garoonkaba laga dhibaateeyo shacabka Suudaan oo ay colaaduhu ragaadiyeen. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.